بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo aanu ka soo bilownay qisaaru suwar min alqur'aani alkariim, suuradaha gaagaaban oo inta badan la xifdisan yahay laakiin aanan la fahansanayn macnaheeda. Waxaanu soo gaarnay caaw suuratu Quraysh iyo suuratu lfiil. Suuratu Quraysh waa suurad yaroo kooban, aayadkeeday kooban yihiin oo dadka inta badan akhriyaan, laakiin laga yaabo macnaheeda inaan si dhaba loo fahansanayn. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Liiilaafi Quraysh إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Suuratu Quraysh waa suura makiya biitifaaqi jumhuuri alculamaa, waxayna ku soo degtay Maka bilowga bicthada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yani nazalat fi Makka fi bidaayati albictha lilnabiy sala allahu calayh wasalam, yacni qabla alhijra, nabiga intuusan hijroon Madiina, bilowgii dacwada Maka ayay suuraddan soo degtay. Suuraddan waxaa lagu xusay oo la xasuusiyey Quraysh nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay ku galladaystay, ugu manaystay, oo ay ka mid yihiin nicmada amniga iyo ammaanka iyo nicmada risqiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u sahlay in nicmooyinka ay ku heleen Beyt illaahi alxaraam. Sababta gurigaa qiimaha badan, masjidkaa qiimaha badan inay ku heleen ayaa la xasuusinayaa. Sababta waxaa weeye waxay ahaayeen kuwo moog Ilaahay shukrigiisa, nicamka Allah caza wajalla inay ka mahadnaqaan way moogaayeen. Markaasaa Ilaahay xasuusiyey nicmooyinkan, wuxuuna ugu yeeray towxiidka iyo cibaadada Allah caza wajalla keligii inay Allah caabudaan.
Quraysh. Watacrifuuna Quraysh, garanaysaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ka dhashay, laga soo dhex saaray. Bismi illaah, waxaan ku bilaabaynaa oo aan cuskanaynaa Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa. Ismi illaah, magacyada Allah tabaaraka wa tacaala dhan baa soo hosgelaya, asmaa ullahi alxusna wa sifaatihi alculaa. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabaynaa oo cuskanaynaa oo magangelaynaa. Allahaasoo Alraxmaani, naxariista guud ahaan naxariista u naxariista axad weliba oo makhluuqaadkiisa ka mida, raxmadiisana ay shamlisay axad weliba. Allahaasoo Alraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista liwliyaa'ihi waalmu'miniin raxmatan khaasatan bihim. Allah caza wajal suuradda wuxuu ku bilaabay liiilaafi Quraysh. Iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Iilaafka waxaa la yidhaahdaa ruuxa wuxuu caado ka dhigto oo naftiisa ay la qabsato oo noloshiisa ay la qabsato ayaa la yidhaahdaa luqadda Carabiga iilaaf. Waa masdarka aalafa, asalkiisa alafa, aalafa iilaafan. Ulfada marka waxaa la yidhahdaa waxa ruuxa oo uu dunmayo, uu jecel yahay, oo caadada uu ka dhigtay oo noloshiisa ay la qabsato. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu xasuusinayaa Quraysh shaygii ay caadada ka dhigteen oo ahay safarkii iyo ganacsigii labadii waqti, ashitaa waasayf, ayaa la xasuusinayaa. Liiilaafi Quraysh, Quraysh dulmideed caadadeyda awgeed oo ay caadaysatay iyo ku xirnaashadii awgeed ay caado ka dhigatay safarkooda iyo ganacsigooda. Liiilaafi Quraysh, iilaafihim midaan dambaa bayaaninaysa maxay caado ka dhigteen Quraysh. Iilaafihim, caado ka dhigashadooda, rixlata ashitaa'i waasayf, safarka shitaa, xilliga xagaaga qabowga, xilliga qabowga uu jiro waxay aadi jireen Yaman ganacsiga. Waasayf wa rixlat asayf, xilliga jiilaalka waxay aadi jireen Shaam. Markaas Allah caza wajalla wuxuu yidhi caada ka dhigashadaas awgeed, rixlada ay bixi jireenay ganacsiga u aadi jireen awgeed oo ay caadada ka dhigteen oo noloshooda ay ku tiirsaneed awgeed, falyacbuduu rabba hada albeyt, beytkan Rabbiga leh ha caabudaan Quraysh. Liiilaafi marka jaaru majruurka xaggee lagu tacallujinayaa, xaggee loo celinayaa? Tafsiir waa midkan hadda aan marnay, waana mid kale loo badan yahay uguna fiican in loo celiyo liiilaafi Qurayshin falyacbuduu, yacnii Quraysh caadada ay haysato iyo nicmada ay ku jiraan ganacsiga oo labadaa waqti ay ganacsadaan, noloshoodana ay ku tiirsan tahay, Rabbigii wuu fududeeyey Rabbiga ha caabudaan. Arrintaa darteed Rabbigood ha ku caabudaan, rabba hada albeyt. Sababtu waxaa weeye, Quraysh dhulka ay ku noolaayeen waa dhul adag oo aan dalag iyo geedo iyo waxba ka dhalanayn marka laga soo tago timirta. Noloshooda marka waxay ku tiirsaneed safarka iyo ganacsiga. Allah tabaaraka wa tacaala uu fududeeyey ganacsigooda. Meesha ay tagaan lama dhibaatayn jirin, ayadoo ganacsiyada kale la dhaco oo la dhibaateeyo. Dhinaca Shaam markay tagaanna si nadiifa, tartiibaan dhib lahayn ayay xoolahoodii iyo gaadiidkoodii oo ganacsiga ay ku tageen, kuna tegi jireen, kuna soo noqon jireen, ayadoon waxba dhiba loo geysan, looga dhicin. Dhinaca Yaman markay aadana sidoo kale. Nicmadaasaa la xasuusinaya marka. Rabbiga marka nicmada iin fududeeyey, ganacsigiinnii iyo horumarkiinna fudayd iinga dhigay, Rabbiga caabuda. Waxaa kaloo jaarumajruurka lagu tacallujiyaa suuraddan suuradda kale oo xiriirka la leh, Suuratulfiil ama Alam Tara. Xiriir baa ka dhexeeya labada suurad. Middan waxay ka hadlaysaa noloshoodii iyo waxay ku tiirsanaayeen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu fududeeyey. Suuratulfiilna waxay ka hadlaysaa duulaankii lagu soo duulay iyo sida Ilaahay uga badbaadshay. Labadaba sababta loo badbaadiyey waxaa weeye guriga Ilaahay dartii, in Ilaahay in la caabudo. Fajacalahum kacasfin ma'kuul baa Ilaahay ku yidhi Suurat Lfiil. Gaaladii wuxuu ka dhigay bal la cunay oo la firdhiyey. Maxaa looga dhigay? Maxaa loo baabi'iyey? Liiilaafi Quraysh, si Quraysh caadadeedii iyo nolosheedii iyo meeshii ku tiirsaneed ay u sii jirto. Marka lagu jaaru majruurka lagu tacallujiyo fajacalahu ka casfin ma'kuul. Waxaa kaloo culummada ku fasiraan ficil baa loo soo qadaraaho, icjabu, war la yaaba, liiilaafi Quraysh, sida Allah tabaaraka wa tacaala oo Quraysh caadada fudud oo ugu sahlay inay jeclaadaan labadaa mawsim inay ganacsadaan, ganacsigoodana aad u nidaamsanaay, ayna guulaysteen. Arrin lala yaabo miyuusan ahayn Rabbigii noloshooda meesha ku tiiriyey oo ka badbaadiyey ciriiriga iyo gaajada, haddana ganacsigooda amni xumada ka badbaadiyey? Liiilaafi Quraysh. Icjabuu, la yaaba, liiilaafi Quraysh, caadada Quraysh iyo ku xirnaashadooda mawsimka iyo maaragtay ganacsiga, labadaa waqti ay ku xiraayeen. Iilaafihim, xiraashadooda iyo caado ka dhigashadooda Quraysh, rixlata ashitaa'i waasayf, wakhtiga xagayga iyo xilliga jiilaalka ay caado ka dhigteen inay ganacsadaan oo ay safraan, in muddaana ay soo wadeen, ganacsigoodiina oo u socday, ayna nabadgeli jireen, wax dhibaata aysan la kulmi jirin oo ay u badbaadi jirtay ganacsigoodii meesha meelaha kale la dhaco. Falyacbuduu, ha caabudaan Quraysh, rabba haada albeyt, beytkan Kacbada Rabbigii ha caabudaan. Waa dacwo iyo yeerid aad iyo aad u cad. Macnaheeda waxaa weeye, maadaama Allah caza wajal oo ii nimceeyey oo nicmadaa tijaarada iyo amniga iyo ammaanka ou in siiyey, Igana badbaadshay faqriga iyo ciriiriga iyo amni xumada. Rabbigaa caabuda keligii. Miyuusan mudnayn inaa caabudaan? Waa maxay waxa kaloo Ilaahay aa ka daba wadaan? Waad garanaysaan, waxay dhihi jireen: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak. Siday tawxiid inta ku dhawaaqaan ay dhahaan: Ilaahayow ku ajiibnay, keligahaan ku caabudaynaa, axad shariik kulahu wax kula wadaaga ma jiro, inta dhahaan ayay waxay dhihi jireen: ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak, ilaa mid maahane, asagaba adaa iska leh, wax ma hanto isagaasaan. Ilaah ba marka waxay ka daba wadeen ghayrkii. Ilaahna wuxuu leeyahay: axad kale ha iga daba keenina, keliga iyo caabuda. Falyacbuduu, ha caabudaan Quraysh, rabba haada albeyt, beytkan rabbigii, Kacbadan iyo masjidkan barakaysan rabbigii lahaay ha caabudaan Quraysh keligii. Alladii Allahaasoo acamahum, quudiyey Quraysh, min juucin, gaajo, ayagoo aad iyo aad u gaajaysan rabbigii quudiyey oo gaajadaa ka koriyey oo ka badbaadiyey, Rabbigaa ha caabudaan. Wa aamanahum, nabadgelyana siiyey, min khawfin, cabsi, cabsina ammaan ka siiyey, Rabbigaa ha caabudaan. Meeshan waxaa lagu xusay laba shay, laba sabab oo midba midka kale ka dhalanaysa oo xiriir toosa leh. Waxaa weeye tacaamka iyo amniga, risqiga iyo amniga wey. Waa nicmooyin waaweyn wey. Sababta waxaa weeye risqiga qofka noloshiisaa ku tiirsan. Ruuxa hadduusan wax cunin, ousan waxba cabin, ma cibaadaysan karo, ma tukan karo, cibaadooyinkii laga doonaya ma la imaan karo. Sababta waxaa weeye risqiga iyo tacaamka nolosha bini aadamka ku tiirsan. Qofku waa xanuunsanaya, waa jiranaya, Ilahay ma caabudi karo. Rabbigii markaa in quudiyey oo gaajada iga koriyey, idinkoo waxba haysanin oo dhulkiinnana uu yahay dhul dhagaxa, waxba aan ka soo bixin, Rabbigii risaqa adduunkoo dhan iin soo aruuriyo iin keenay,
Miyuusan mudnayn inaad caabuddaan?
Haa, sababtii Ilaahay lagu caabudi lahay waad haysaana, Ilaahay caabuda wey.
Sababta labaadna waxaa weeye wa aamanahum min khawf, nicmat alamn. Amni haddii ayuusan jirin lama cibaadaysan karo.
Cibaadada ma toosaydo. Masjidkan hadda aan ku jirno haddii aanan amni ku haysan
kuma tukan karno.
Raashinka haddii lagu hor keeno oo agtaada la keeno, aadan nabadgelye haysan,
Cunnada kaa degi mayso, cabitaankana kaa degi mayo. Soo nicmo weyn ma ahan amniga? Wa aamanahum min khawf. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannama xiizat lahu addunya. Qofkii waa baraysta oo waaga u barya asagoo nabadgelye qaba, goobtii uu ku nool yahay iyo xaafaddiisa iyo degaankiisa nabadgelye ku qaba, ruuxii waa baraysta, jirkiisana caafimaad oo u qabo, maalinkaa wuxuu cuni karana heli karaa, adduunye kama maqno. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, amnigaa laga bilaabo. Amni hadduusan jirin nolol ma jirto. Amni haddaan la haysan lama cibaadaysan karo. Amni haddaan la haysan lama ganacsan karo. Haddii lagu dhex ganacsado amni la'aanna, Ganacsiga uun wuxuu u burburayaa amni darro. Rabbulcaalamiin Quraysh uu gallad sheeganayaa, wuxuu leeyahay: Rabbigii inga koriyey gaajadii darreed miyuusan mudnayn inaad caabuddaan? Haa, u mudan yahay. Falyacbuduu rabba hada albeyt. Rabbigii inga koriyey amni xumada iyo argagaxa iyo cabsida oo in siiye amniga iyo ammaanka miyuusan mudnayn inaad caabuddaan? Haa, caabuda. Falyacbuduu rabba hada albeyt. Waad garanaysaa xaramka hareerihiisa amni xumada ka jirta iyo sida wax loogu xadgudbaya dadka. Wayutakhatafu annaasu min xawlihim, awalam yarow anna jacalna xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Dadkii waa la qafaalanaya, waa la dafaya hareerahooda, xaramka hareerihii, ayagana amni baa la siiyey. Rabbigaa miyuusan ka mudnayn inay caabudaan keligii? Haa. Casharada marka laga faa'iideeyo waxaa weeye suuraddan wujuubu tawxiid illaah wa shukrihi calaa nicamihi, inay waajib tahay Ilaahay in la waxido, inay waajib tahay in Allah tabaaraka wa tacaala lagu shukriyo nicmooyinkiisa, laga mahadnaqo. Sababta waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu inoo abuuray oo mahadnaqa waxaa weeye cibaada, in la caabudo wey. Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Mahadnaqa dhabtaa meeshuu ka muuqanaya waxaa weeye inaad Ilaahay caabuddo. Waalcibaadatu ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaal. Icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Ruuxa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo oo cibaadada uu la yimaado oo awaamirta uu la yimaado oo waxyaalaha laga reeba uu ka fogaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku shukriyey, Ilaahay wuu caabuday. Towxiid iyo mahadnaq baa la rabaa. Shukriga nicmada Ilaahay inaan la qursan, aanan caado laga dhigan. Qofka nicmada soo ugu jiro wuxuu gaarayaa marxalad ay nicmadii u noqoto caadiyos, uusan dareemin nicmadan muhiimadda ay leedahay. Markaasuu wuxuu ruuxa weynayaa dhadhanka nicmada la siiyey, markaasuu wuxuu hilmaamayaa ka shukrinta nicmada. Nicmada ha la xasuusto. Adiga qof walbo inaga naga mida nicmooyinka Ilaahay ku siiye xasuuso tiro badan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nicmooyinka Allah haddaad isku dayda inaad tirido ma koobi kartid. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum. Carruurta Ilaahay ku siiye waa nicmo, Ilaahay uga shukri. Nicmada qiimaheeda waxaa fahmi kara ruuxa markuu fiiriyo ruuxaanan ilmo lahayn oo caqiimka ayuu fahmi karaa nicmada loo galay. Shaqada aad haysato inta ay la eg tahay Ilaahay uga shukri. Shaqada inay qiimaha ay leedahay nicmo inay tahay waxaa fahmi kara dadka baagamuudada, ruux dadka fiiriya. Nicmada Ilaahay caafimaadka uu ku siiyey ka shukri. Waxaa fahmi kara nicmada shukrinta, waxaa fahmi kara ruuxa isbitaallada booqda, dadka isbitaallada jiifa fiiriya oo xanuunka daqiiqad daqiiqad uu qabanayo oo cirbadda iyo kaniiniga iyo faleembada lala daba taagay iyo xanuun baabi'iya. Adna Ilaahay caafimaad buu ku siiyey. Ilaahay miyuusan kaa mudnayn inaad u mahadnaqdo? Miyuusan kaa mudnayn inaad caabuddo keligii? Haa. Casharada laga faa'iidaysanaya waxaa weeye alictiraafu biana alrisqa waalamna min Allahi waxdah. Waa in la qiraa oo ruuxa uu qiraa Oo ictiqaadiya ah, risqiga iyo amniga Ilaahay xaggii keliya ayuu ka yimaada. Axad kaloo amni keeni kara ma jiro aanan Ilaahay ahayn. Axad kaloo risaq keeni kara ma jiro aanan Ilaahay ahayn. Ruuxa adig kaa sarreeya ha aaminin inuu risaqa gacanta ku hayo. Dad baa ka cabsanaya maamulayaashooda iyo madaxda iyo dadka ka sarreeya, ayagoo mooda inuu risaqa gacanta ku jiro, qalbigooda ku weynaynayo, ka heebaysanaya. Aw rabbigii ku abuuray, Alrazaaq, wayna Alrazaaq? Ilahay qalbigaaga ha ku weynaado. Dad baa dadka ka cabsanaya cabsi ka badan tii Allah caza wajal. Aaw rabbiga? Asaga ayaa amniga bixiya, asaga ayaa risqiga bixiya. Allah tabaaraka wa tacaala qalbigeenna ha ku weynaado. Haddaan ciriiri darayno risaq, xaggeen u cararaynaa? Allah caza wajal. Fafiruu ila Allah. Beesha caalamka u carari mayno, cid kale isku dullayn mayno, dad kale baryi mayno. Haddaan ciriiri darayno, yaa ciriiriga naga saari kara? Haddaan faqri darayno, yaa faqriga naga saari karaan Allah ahayn? Haddaan amni xumo darayno, yaa naga saari karaan Allah ahayn caza wajal? Huwa waxda, isagaa amniga iyo ammaanka iyo risiqa laga helaa. Cashirka laga faa'iidaysana wey. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in la isxasuusiyo makaanada weyn Ilaahay agtii uu ka leeyahay xaramka, iyo inuusan ahayn xaramkan Quraysh waxay samaysatay, uu yahay xaramka min fadli illaahi caza wajal. Casharada laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah inay daruuri tahay nafta in lagu tarbiyeeyo mahadnaqa Allah caza wajalla mar waliba, carabkeennana aan ku badinno alxamdu lilaah, aanan moogaan nicmada. Sababta waxaa weeye mahadnaqa laba shayba waa ka faa'iide. Middaa haydana insha allahu way kuu joogi, mid kaloo kaa maqanna waad heli. Inaan la moogaan ayaa laga faa'iidayaa mahadnaqa. Waxyaalaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah alibticaadu can altakaburi walguruur aladi waqacat fiihi Quraysh, iyo in laga fogaado isla weyninka iyo kadsoomidda ay ku dhacday Quraysh oo kale. Ganacsigan iyo horumarkan iyo amnigan iyo risaqan inay ismoodsiiyeen inay gacantooda ku keensadeen, awooddooda ku keensadeen, garaadkooda iyo garashadooda ku keensadeen, waa khatar. Haddaad horumar gaarto, ogaaw, hadduusan Ilaahay kuugu kaalmay lahayn ma gaarteen. Haddaad risaq waasaca hesho, ma ahan macnaheeda awooddaada iyo kartidaada iyo cilmigaaga iyo maskaxdaada inaad ku taxsiiliday, Ilaahay baa kuu sahlay. Haddaad amni iyo amaan aad taxsiiliday ama aad injaasiday, ma ahan macnaheeda kartidaada iyo garaadkaaga iyo awooddaada inaad ku taxsiiliday, Ilaahay baa sahlay. Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Waa suurad aad iyo aad u qiimo badan oo casharo badan laga faa'iidayo. Quraysh keliya kuma socto, annagoo dhan bay nagu socotaa. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: liiilaafi Qurayshin. Icjabuu, wardadow la yaaba sida Allah tabaaraka wa tacaala uu caado uga dhigay inay Quraysh u dumanto, ay ilaashato oo ay caado ka dhigato xilliyada inay garacsadaan. Liilaafi Qurayshin, iilaafihim, dunmidooda iyo caado ka dhigashada Quraysh, rixlata ashitaa'i waasayf, safarka xilliga shitaha iyo xilliga sayfka, xilliga qaboobaha iyo xilliga kulayl.
Kulaylaha. Xilliga shitaha waxay aadi jireen Yaman, markaasi waxay ka keensan jireen qudaarta iyo fawaakihda iyo dharka iyo waxay xiranayaan. Xilliga kuleelahana waxay aadi jireen Shaam, ayagana waxay u baahan yihiin ka keensan jireen. Rixlat ashitaa'i waasayf. Haddaba marka maxaa laga doonayaa Quraysh iyo ruux waliba oo Allah tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa ka mid ah? Maxaa laga doonayaa? Falyacbuduu, ha caabudaan, rabba hada albeyt, beytkan rabbigii ha caabudaan. Lama dhihin masjidkan iyo beytkan iyo kacbadan ha caabudaan, ayada laf ahaanteeda la caabudi mayo, laakiin waxaa la caabudayaa rabba hada albeyt. Saa darteed shubhada oo inta badan dadka islaamka la dagaashan ay keenaan waxaa ka mid a inay dhahayaan: fiiriya muslimiinta, waxay leeyihiin towxiid iyo iimaan iyo caqiido, mar walibana dhagaxdaasay barakaysanayaan, masjidkaasay wareegayaan, kacbadaasay wareegayaan, xajarkaasay dhunkanayaan, ay barakaysanayaan. Fiiriya hadalkooda suu isku burinayo. Jawaabta marka waxaa weeye, annaga dhagaxan ma caabudayno, kacbadanna ma caabudayno, laakiin waxaan caabudaynaa kacbada rabbigeeda. Asaga ayaa ina amray in la dawaafo, asaga ayaa ina amray in sacyi la sameeyo, asaga ayaa noo sharciyeeyey in la dhunkado dhagaxan. Annaga dhagaxan muraad kama lihi, xajarul aswadka muraad asaga daata ahaantii kama lihi, laakiin Allah baa noo jideeyey raalli ahaashadiisa sidaan u gaarno ayaan u dhunkanaynaa. Falyacbuduu rabba hada albeyt. Haddaba marka meesha waxa laga qaadanaya waxaa weeye, Ilaahay kheyrkii ha caabudin, Ilaahay kheyrkii ha baryin, nebi ha baryin, rasuul sala allahu calayhi wasalam ha baryin, Ilaahay bari, weli ha baryin, axad kaloo makhluuqa ka mida ha caabudin, ee Ilaahay keligii caabud. Falyacbuduu, ha caabudaan, rabba hada albeyt, beytkan rabbigii lahaay. Quraysh ha caabuddo, rabbigaa ha caabuddo, alladii rabbigaa acamahum quudiyey Quraysh min juucin, gaajo ka quudiyo ka saramariyey, gaajadii darreed ka badbaadiyey, wa aamanahum nabadgeliye siiyey, min khawfin cabsi, cabsidii tirada badneed iyo argagixii rabbigii ammaanka ka siiyey iyo amniga ha caabudaan. Waxaan u gudbaynaa marka suurat Alfiil.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Bismi illaah, waxaan ku bilaabaynaa oo aan cuskanaynaa oon barakaysanaynaa Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, dhammaan khalqigiisa u naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, Naxariista gaar ahaan naxariista liwliyaa'ihi waalmu'miniin, raxmatan khaasatan bihim. Alam tara kayfa facala rabbuk biasxaabi alfiil. Suuraddan suurat alfiil waa la yidhaahdaa, suuraddii maroodiga. Waxaa kaloo la yidhahdaa suuratu alam tara. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay nabiga sala allahu calayhi wasalam xilligii Maka uu joogay, oo lagu xasuusinayo Quraysh Ilaahay weyninkiisa iyo awooddiisa ballaaran, sida uu u difaacay oo u ilaaliyey gurigiisa Baytullaahi Alxaraam, ayadoo ay Quraysh ka caajistay, ay kari weysay inay difaacdo. Qisadii dheereed aad garanaysaan, Abraha oo gumaysan jiray dhulka Yaman, Xabashadii, Kirishtankii xaggaa joogay dhulkay gumaysan jireen waxaa ka mid ah dhulkan Yaman. Marka Kirishtanka ayaana aad iyo aad u badnaay. Ninkii marka meeshaa maamulayay ayaa wuxuu keenay qorsho oo iskugu dayayey in Carabta uu ka soo iilo, ka soo leexiyo Baytullaahi Alxaraam, ouna u soo iilo inuu meel qurux badan inta sameeyo meesha layskugu yimaado. Kiniisad weyn buu dhisay oo ku raaligelinayo ciddii uu adeegayey, ouna doonayay Carab inuu uga sarfiyo xaramka. Markii uu kiniisaddii u dhisay oo aad iyo aad uu qurxiyey, ayaa nin Caraba, Carabtii ka mida, inta yimid ayuu kiniisaddii quruxda badneed oo aadka loo diyaariyey uu ku saxaroodo uun si u beddelay. Riwaayadaha qaarkoodna waxay sheegayaan in meel u dhow dab inta ku shiteen ay gubeen, ay doorsoontay. Sida ay ahaataba, kiniisaddii uun sidii loo qurxiyey isbeddel baa ku yimid. Markaasuu aad iyo aad u carooday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kacbadooda iyo Baytullaahi Alxaraam baan burburinaya." Kibirka iyo duqyaanka meesha uu ka gaaray. Markaasuu wax alla wixii awood uu lahaay ayuu soo kaxeeyey. Markaasuu ku soo duulay dhulkii barakaysnaa, Maka Almukarama. Xilligaa marka gaadiid waxa uu ahaay maroodi, maroodiyaal ayaa la isticmaalaya. Meesha hadda gaadiidka gawaarida iyo diyaaradaha iyo dabaabaadka la isticmaalayo iyo taangiyada, xilligaa awoodda ugu sarrayso gaadiid waxa u ahay ay lahaayeen inay maroodiyaal isticmaalaan, oo aad ogtihiin xooggiis iyo awooddiisa iyo lugihiis intuu leegyahay. Markaasay soo wateen wax alla waxay waddada ku arkaana horay u marayeen, awoodda ay lahaayeen iyo ciidanka ay ku socdaan, oo ay dhaceen, ay qaateen geelii Carabta. Markaasaa Carabtii madaxdoodii ayaa waxay u yimaadeen Abraha iyo ciidankiisa iyagoo geelii raadsanaya. Markaasay waxay dhaheen: "Geela aad naga qaadeenna siiya." Markaana way u soo dhow yihiin dhulkii barakaysnaay. Markaasuu wuxuu yidhi Abraha: "Aad baan in la yaabay. Waxaan u malaynayaa sidaan inaad ka fiican tihiin. Waxaan u malaynayaa inaad beedka difaacanaysaan oo aad nalaga hadlaysaan oo hadalkiina uu noqon doono Kacbadii iyo difaacii iyo arrimaha ku saabsan beydka. Idinkuna geel baad ka hadlaysaan iyo xoolo.
Markaasuu wuxuu yidhi, geela anigaa iskale, anigaana rabo geelayga inaan kaa helo oo kuu soo doontay. Meeshaan lagaa celinaayo gurigii Ilaahayna Baytullaah weeye, Ilaah baa kaa ilaashanaya oo kaa difaacaya, anigu geelayga xoolahaygaysii. Markaasuu geeliisi siiyey, soo gudbay. Inta uusan soo gaarin dhulkii barakaysnaa Baytullahi alxaraam ayaa Allah caza wajalla awooddiisa wuxuu cirka uga soo diray dhinaca badda shimbiro koox koox u socda oo dhagax xambaarsan, jahannamo laga keenay kulul. Markaasaa kor looga soo wada daadiyey, baaba meeshay ku baaba'een. Ilaah baa ilaashada. Marka Ilaahay marka wuxuu xasuusinayaa Quraysh Rabbigay gurigiisa difaacay oo Abraha iyo awooddiisii iyo shartiisii iga difaacay. Rabbiga nicmadiisa xasuusta, suu ingu nicmeeyey. Waxa la in difaacana daatadiina la jecel yaha maahane, waa guriga Ilaahay subxaana wa tacala inuu ilaashanayo. Bal fiiri raggii awoodda badnaay oo maroodiyaal iyo ciidan intaba awood watay ayaa shimbiro yaryaroo korkaa looga soo dira, baabaa looga dhigay. Allah tabaaraka wa tacaala hadduu doono wax uu doono, waxuu doono ayuu wax ku socodsiiyaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Arrinkan marka waxaa weeye Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa weeye xilligii uu dhashay wey, caamulfiil. Suuradda marka waxay ku bilaabatay calaamatulistifhaam iyo xasuusin iyo la yaabid. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi, alam tara, Nebi Maxamedow, ma waadan arkin ama waadan ogeyn, warka ma waadan hayn, kayfa facala rabbuka, Rabbigaa sida uu ku sameeyey, biasxaabi alfiil, kuwii maroodiga asxaabta uu ahaayuu la socday. Su'aashaa waa su'aal xasuusin wey. Ma waadan ogeyn waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhigay kuwii u yimid inay Kacbada dumiyaan, waxa lagu dhigay taariikhdaa ma haysaa? Markii la rabo in wax la faahfaahiyo baa su'aalaha lagu bilaabaya. Markaasaas maxaa lagu dhigay? Marka su'aashaasaa la isweydiin karaa. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, alam yajcal kaydahum, Allah tabaaraka wa tacaala dhagartoodii iyo makrigoodii asxaabulfiil Ilaahay miyuusan ka yeelin fii tadliilin dayaacan laa natiija lah, baadi natiija la'aan miyaysan soo bixin? Waxay damacsanaayeen miyaysan ku hingoobin, miyaysan ku khasaarin? Naftoodiisoo kuma baabi'in? Soo Ilaahay ma baabi'in? Gurigiisa sooma difaacan? Haawi. Alam yajcal, Allah tabaaraka wa tacaala miyuusan ka yeelin kaydahum, dhagartooda iyo makrigooda iyo baadilkooda, fii tadliilin, fii tadyiicin, baadi wax natiijo la'aan meeshiisoo kama Allah tabaaraka wa tacaala kama dhigin dhagartoodii baaba'soo kama dhigin? Haawi. Wa arsala calayhim, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo diray dushooda tayran, shimbiro, ay tuyuuran waa jamc, abaabiila mutatajamaacaatin mutataabica, shimbiro israacraacayo sidaa hirhir u socda miyuusan Allah tabaaraka wa tacaala cirka uga soo dirin? Shimbirahaasu tarmiihim bixijaaratin, oo ku gemaya dhagax, dhagaxdaasuu min sijiilin, min tiinin mutaxajar, dhoobo la angejiyo qallalan kor uga soo radiya. Culamada qaarkoodna waxay ku fasiraan waxaa weeye dhagax oo jahannamo laga keeno kulul oo cadaaba kor looga soo riday. Markaasuu kor intuu madaxa kor ka soo galo dhinac kale uga baxaya.
Suu Allah tabaaraka wa tacaala u baaba'shay, bal ka warran natiijada marka maxay noqotay? Fajacalahum, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka yeelay ka casfin ma'kuul, bal la cunayo kale. Laba tafsiirba waa lagu fasiraa. Xoolaha ama lo'da haddii ay gasho meel bal iyo geedo iyo dalag yaal, markaa ay cunayso, waxay u gelaysaa qaybna waa cune, qaybna waa ku istaage, qaybna waa aragtay waa dardare, markaasi kala firdhinaysaa. Macnaheeda waxaa weeye baaba baa laga dhigay. Waa tafsiir. Tafsiirka labaadna waxaa weeye fajacalahum kacasfin ma'kuul, sarbeeb waayo, waxaa laga wadaa xoolaha markay wax cunaan digada gadaal ay ka dhigayaan, saxarada sida ay u baaba'san tahay, u firdhisan tahay, sidaa camalaa laga dhigay. Yacni waa la baaba'sho wey. Sida xoolaha markay balka cunaan oo geedaha ay cunaan, calooshii dheefshiidkii waxay u shiidayaan oo gadaal soo baaba'san gadaal ay ka dhigayaan, sidaas si lamida a loo gala wey. Sarbeebaa ku jirta marka meesha, fajacalahum ka casfin ma'kuul. Meesha marka waxa laga faa'iidaya waxaa weeye ruuxa awood walbuu leeyahay, cid walboo awood sheegata, waxay rabta ha gaarto, tiknolojiyaday rabta ha gaarto, sawaariikhday rabta ha haysato, lugler waxay rabta ha haysato, Allah tabaaraka wa tacaala awooddiisaa ka weyn. Waxaana lagu jebin karaa khalqiga Ilaahay wax ugu liito, sida ku dhacday Abraha asxaab alfiil, ayagoo maroodi iyo maaragtay ciidanka awoodda badan wata oo carabtiioo dhan dardaray, ayna gacmaha ka taagteen, baa Allah tabaaraka wa tacaala shimbiro korkooda uga soo diray, markaasa eber laga dhigay. Cid walba marka awood sheegata, Ilaah baa ka awood badan. Dadka marka muslimiinta iimaanka yaysan ka daciifin. Awoodahan tirada badan iyo cirkaa iyo dhulkaa iyo hubkaa iyo waxaan la buunbuuninayo oo la soo bandhigayo inta arkaan, yaysan caqiida xumo ku dhicin, yaysan malada u xumayn Allah caza wajal. Ilaah baa waxa dhanka weyn ka awood badan. Waxa ay ku faanayaan ayaga naftirkooda waa makhluuq Allah caza wajal ayaa iska leh. Maxay ka sameeyeen? Waxay ka sameeyeen ay isku dhodhoobeen xaggee ka keeneen? Ilaah Allah tabaaraka wa tacala hadduu wax doono, idaa araada shay-an qaala kun fayakuun. Wixii dhaqdhaqaaqayuu joojinaya, wixii awoodda sheeganayay ayaa awoodda laga qaadaya. Ilaahay awooddiisa, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Fajacalahum kacasfin ma'kuul, ay asbaxuu mithla alwaraq alyaabis alladii akalathu addawaab, sida laanta ama warqadda ama caleynta qallalan oo xoolaha cunaan oo balka camal ayay kale noqdeen baaba. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: alam tara, ma waadan arkin ama aadan ogeyn, Nabi Maxamedow, kayfa facala rabbuka, Rabbigaa sida uu ku sameeyey, biasxaabi alfiil, maroodigii kuwii u saaxiibka ahaay, sida Ilaahay u galay, war ma ka haysid miyaa? Alam yajcal kaydahum, Allah tabaaraka wa tacaala miyuusan ka dhigin ousan ka yeelin dhagartoodii iyo makrigoodii iyo qorshahoodii fii tadliilin, baadi dhexdeed? Yacni Allah miyuusan fashilin? Wa haa, Ilaah waa fashiliye. Sow u fashiliya marka la isweydiin karaa. Wa arsala calayhim, Allah tabaaraka wa tacaala dushooda wuxuu ka soo diray tayran, shimbiro, abaabiila, ay jamaacaatin mutataabica, shimbiro israacraacsan ayaa Ilaahay cerka uga soo diray. Nimankan soo qooqooda iyo kibirkooda iyo tuqyaankooda dhulkan soo kibir iskuma baahin oo maroodiyaal iyo ciidan iyo awood iyo wax sheegan mee.
Meelaysan ka malaysana looga yimid, cirka looga yimid. Haddana cirka wax weyn lama soo dirine, tuyuura loo soo diray. Yani waxaa fiir tacbiirka Qur'aanka, wa arsala calayhim tayran, ayaguna waxaa weye asxaabulfiil, maroodiyaalay wataan. Waxaa lagu baaba'shana waa shimbiro. Macnaheeda waxaa weeye awooddeen intaasay laagta maxaad haysaan, qorshihiinnina waa fashilmay, awooddii weyneedaa sheeganayseenna hadda waa baaba'dayo, waxaa la ingu jebiyey tayran abaabiil. Shimbiraha marka maxay samaynayaan? Shimbirahaasu tarmiihim ku gemaya, asxaabulfiilay ku gemaysaa, bixijaarati min sijiil, dhagax oo laga sameeyey dhoobo angegan. Mid waliba waa calaamadsan yaha, waa ku dhacaysaa. Natiijada marka maxay noqotay? Fajacalahum Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ka yeelay ka casfin ma'kuul, bal la cunayoo kale. Oo waxa markay isku dheggan yihiin marka la cuno say noqonayaan? Wax kala firdhisan oo kala daadsan, sooma? Sidaas oo kale ee Ilaahay ka dhigay. Macnaheeda waxaa weeye Ilaahay wuu baabi'iyey. Casharada laga qaadanaya suuraddan waxaa weeye qudrat ullaahi almutlaqa fii ximaayati beytihi, Ilaahay awooddiisa furan oo cid hor istaagi karta aysan jirin, difaacidda uu difaacay gurigiisa. Siduu gurigiisa u difaacay, cidduu rabana Ilaahay waa u difaacaya. Casharada laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a haziimatu الظaalimiina mahmaa balagat quwatuhum, dadka dhaalimiinta in ay jabayaan oo la jabinayo awooddoodaba meeshay rabta ha gaarto. Aw awoodihii awoodaha hadda jira ka horreeya awooddooda waxay ku dambaysay waa burbureen. Sidaasoo kale Allah tabaaraka wa tacaala cidduu doono uu baabi'inaya. Casharada laga faa'iidaysanaya waxaa weeye altadkiiru biana alkacbata lahaa rabbun yaxmiiha, in la isxasuusiyo Kacbada Ilaah baa iska leh ilaalinaya, ciddii soo hunguriyeysa ama inay dhib u geysata isku dayda Ilaahay subxaana wa tacaala asaa ka ilaashanaya, ka difaacanaya. Casharada laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah Ilaahay in lagu kalsoonaado, athiqatu billaah fii muwaajahati الطugaah, dadka kibirka iyo qooqa markii la muwaajahaynayo Ilaahay in lagu kalsoonaado, inaad Ilaahay xargiisa ku dheganaato ood Ilaahay aad ku kalsoon tahay aad kula dagaalami kartaa dadka duqaadda oo xadgudbay. Waxyaalaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah casharada annasru qad ya'tii bituruqin laa takhturu calaa baali albashar tayran abaabiil. Gargaarka Allah tabaaraka wa tacaala mararka qaarkood qaabab wuxuu ku imaanayaa caqliga bini aadamka uusan geli karin. Allah tabaaraka wa tacaala markuu rabo ciidankiisa inuu fasaxo, qaabab aan la malaysanayn ayuu ciidankiisa u soo diraya. Dhul baa lagu xisaabtamayay ciidankii iyo maroodiyaalkii wixii hayeen meelahaan bay fiirinayeen, meelaysa fiirinayna lagu yimido kor. Awoodda Allah caza wajala meeshay rabta ka imaanaysaa. Casharada laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah in la iskaga digo dulmiga, dadka in la dulmiyo lagu xadgudbo. Waman yatacaddaa xuduud Allah yucaaqab walow kaana fii daahiri alamri qawiyan. Ruuxa Ilaahay xuduuddiisa ka tilaaba oo dadka ku xadgudba waa la ciqaabayaa. Muuqaal ahaanba ha u ekaado ruux awood badan, awoodda musiiba u dambayso iyo burbur. Waxaa lagu soo gebagabaynaya casharada laga faa'iidaysanaya aan ku soo koobayna waxaa ka mid ah cadamu aliqtiraari bilquwati almaadiya, awooddan muuqato inaan lagu kadsoomin kariya, awoodo qarsoonoo Ilaahay subxana wa tacala leeyahay baa jira. Suurat ulfiil waa suuro marka aad iyo aad u qiimo badan wey. Soomaalida markay rabaan inay tusaaleeyaan ruuxaan arrinkiisa waa arrin lala yaabo, markay rabaan alamtaro soo dhaafay dhahan alamtaro. Waa run, sababta waxaa weeye ninkii Abraha ahay waxa ku dhacay arag, awooddii iyo kartidii iyo waxa uu sheeganaya oo carabtii uu dul maray oo carabtii gacmaha ka taageen iyo waxa lagu dhigay. Macnaheeda waxaa weeye Abraha waa xadgudbay, dulmi weynow geystay, balaayo weynna waa ku dhacday. Marka waa macno noocaas oo kale ay Soomaalidu soo alam tarow soo dhaaf. نسأل الله تبارك وتعالى الهداية والتوفيق، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين وأن يعلمنا التأويل، إنه سميع قريب مجيب الدعوات، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.